Baariya ma jeceshiin? Mar kale, Baariya ma jeceshiin? Baariya ay soo socda, laba saac bay soo socotaa. Cidda shanta, afar.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halka naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kaletana ah xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, oo maalmihii u dambeeyey martigelinaysay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo isugu yimid gudaha magaaladaasi, ayaa xalay waxaa halkaasi lagu qabtay barnaamij ama bandhig suugaaneed ay qabanaysay fanaanada lagu magacaabo Xamdi Bilan. Sidoo kale halkaasina waxaa isku arkay dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah oo halkaasi qudhoodana lagu casuumay, isla markaana joogay magaaladaasi Laascaanood. Xalay meeshii intuu fankii uu socday iyo wada sheekaysigii, dhalinyaro badan ayaa halkaasi ku wada kaftantay, waqti badan halkaasi ku qaadatay. Dad badan oo waxaan aragnay u niikin jiray marka hore Somaliland, marka ay tagaan xalayna wejiyo cusub ee la soo baxaya. Waxaa habboon markasta meesha aad tagto ama meesha aad aadayso iyo hadallada afkaaga kasoo baxaya markasta inay ahaadaan kuwa miisaan leh, si markaasi labada dhinacba aysan u saameynin. Laakiin marka hore Somaliland u tagaa oo usoo niikina, waa soo baqbaqleyna, then waxaan tagaa dhinacan kale opposite-ka ah oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya yiraahdo oo dowladda Soomaaliya ay dhistay. Halkaas markaa tagana waxaan caayi aflagaado u geysanaa Somaliland. Marnaba sidaasi sax ma ahan. Waxaa fiican haddaad baraha bulshada ku jirto inaa hal dhinac u go'do oo aad bataatanbo meel meel kaloo iska soo horjeedo, inaad labada dhinacba aada u kala gurbaantomine, inaad dhinacii aad isleedahay alla ilahay meeshan ay dani kugu jirtaa inaad ku ekaato oo aadan soo dhaafin. Hadda waxaad arkaysaa dhalinyaradaasi qaarkood iyagoo beri baraha bulshada ka oynaya, calanka Somaliland xambaarsan, isqiira jabaaneynaya, cafis dalbanaya. Waxyaabo badan ayaa idiin soo bixi doona, waad arki doontiin. Intaad social mediahan joogto maalin wax cusub ayaad la kulmaysaa oo aad arki doontaa. Markaan fiirino maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland, si kale markii loo eegana waa dad isdhalay, intaasoo sano qarni isla soo noolaa, isdhaqan yaqaana, isdabeecad yaqaana, xaalado badan isla soo wada maray. Marka dadka hadda gadaalka gaarka oo social mediaha bartay, waxaan hubaa inay aada ugu dhex dhumayaan oo ay ku wareerayaan labadaas dhinacba, sababto wiili abtigiis marnaba way adag tahay inaad aad u kala heliso adoo ka yimid koonfur ama Muqdisho ka yimid oo aad tirahda dhinacan ayaa dhinacan ah, inta ayaa inta ah. Marna wax soo gaba. Waxaad arkaysaa dadkan iyagoo beri isku faraxsan, is ag jooga, is haysta gacmaha. Waxyaabo badan ayaa idiin soo bixi doona. Anyway, marka waxaan isla eegi doonaa oo topiceena diiradda saaraynaa munaasabadii xalay ee ka dhacday magaaladaasi Laascaanood iyo dhalinyarada baraha bulshada joogay, kuwa ka yimid Muqdisho. Waxaa ugu darneyd gabadha la yirahdo Malabo. Waxay yiraahdeen reer Laascaanood aroos oo dhan ay dhinacsiisay. Maalinkii abar kasoo degtay waxay tiri: "Reer Laascaanoodoo arooskiina ayaa dartiin u baajiyey." Xalay isla madashii ay halkaasi ka tiri, waxay tiri: "Dad aroos loo baajiyey waa tihiin." Marka Soomaalidu, weliba dadka dhinacaas jira, waa dad mar walba aad u kaftan badan oo hadal yaqaan ah. Commentiyadu markaad akhriso aad baad u qoslaysa. Waxay leeyihiin arooskii oo dhan micnihii ayay ka qaaday oo maalin walba waxay na leedahay aroos ayaan dartiin u baajinay, waxayna saartay ama ay nagu leedahay deen culus oo aan marnaba aan gudi karin. Marka waxaan leenahay laba dubaashaan balyo guurkiina guurka adigii saaxiibkii Cabdi Xaaji Gado. Waxaan leenahay guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi. Waxaan arki doonaa bal munaasabadda arooska oo aad xafladii caleemasaarkii madaxweyne Fariid dartiis u baajisay siday u kaan doonto. Halkan ayaynu insha Allah ka arki doonaa iyo guud ahaan baraha bulshada. Marka saaxiib yaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey guud ahaan la xiriira sheekadan. Please muuqaalkan like noo saar, sidoo badan ugu gardaad channelka ku cusubtaan waxaan ku leenahay subscribe noo saar, gambaleelkana furo saad mar walba muuqaalada cusub ee updatekan halkan kugu soo gudbin. Aan isla eegna marka sheekada la xiriirta muuqaaladan.
Baariya ma jeceshiin? Mar kale, Baariya ma jeceshiin? Baariya ay soo socda, laba saac bay soo socotaa. Cidda shanta, afarta.
Salaamu calaykum. Waa idin salaam dhammaan reer Laascaanood. Dad gobaa tihiin noolaada. Aadna waxaa ugu faraxsanahay inaan Laascaanood ku suganahay. Shacabkaan quruxda badan inaan horjoogay aada ugu faraxsanahay.
Iyo habi xaafadeeda ay xaafadda aan ka aqaano Laascaanood waa ma dareemin. Reer ma dareemin ma joogtaa? Reer ma dareemin ma joogtaa? Habi ma dareemin ma taqaano. Waxaa degan gal dagaalka. Soo marka waxaa aad ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahay xafladda dhammaanteenaba aan meeshaan wada shidano, asaan wada inta gudaha ku jirto waxaa ka badan inta banaanka joogto. Reer Laascaanoodna goobnimada waa lagu yaqaanaa. Waxaa idin leeyahay halyeeyadii daraawisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada dhashay halgamacaadan soolay. Waa salaamadii dhammaantiin. Yaa nin ragoo reer waqooyiyo baariya loo soo guuriyo. Yaa kugu dulmiyo cunto waaye.
Aan idin sheego horta, hay degdegi. Horta cambuulada ma aan jabo inay taalla u maleeyahay. Dadkuna waxay lahaayeen adaa jeebka ku sita, boorsada ku soo qaadata, meesha adaa geysta oo lagu kariyey. Horta wixii waa beenoobeeno. Degmo miyaa mise deegaan oo ku yaala Dhalaamo Xun la yidhaahdo oo 120 kilomitir u jirta degmadan ayaa ku soo arka horta cambuuladii ceeriino jawaan ku jirta. Sida aan ku arka haddaa idinkaga shakay, idinka laftirkii waa yaabaysiin. Meesha waxaan u tagnay qaraabasalaan u tagnay anigii saaxiibaday. Anoo meesha maraayo muus meesha yaalaan arkay. Muuskii markaan aaday waxaa ii soo carfay oo igu walaaya, waxaa ii soo carfay digirtiyaa ii soo carftay jawaanka ku jirta oo ceeriinka ahayd. Tii ceeriinka ahayd waxaan ku waay waxaan ku dhahay meesha GPS ay igu xiran meesha maxabuula ku gataa. Isla markii juuniga lagaga soo saaray waxay ii ballanqaaday inay kari doonaan. Marka alxamdulilah waa ku mahadsan yihiin. Bilaal Bulshaawi. Dadkaa uu soo dhadhuumana koofiyada soo dadka soo dhadhuumane sirdoon. Maxaan islaa qof soo boodaan yaa kaa yeelay su'aala taalantigaaga bilaawo, taalantigaaga bilaawo oo TikTok soo
Waa ilaawey wax badanaa wax cun, wax cun walxa badanaa ka dambeeyey. Waa idin salaamay reer Laascaanood. Kolley aniga meesha waa ka qalinjibiyey, nin weynoo ku qaangaaraan ahay. Markaygii afraada imid,
Marka afraad waxaan u tirsanaya waa markaygii igu horreysay ee iskoor laiga jibiyey ee xabsi laigu xiray. Meeshii ugu horreysay soo maray halkaanay ahayd. Intaan soo maray halkaana ka koorseeyey. Waxaan xasuustaa jadboontiga magaaladan laga soo galo mar aan ka soo gelahay isma lahayn waa lagu aqoonsan doonaa. Waxaa i qabteen niman ciidamo ah oo nimankii goonigoosadka halkaan ay ku lahaayeen. Waxay rabeen inay i waraystaan, aniguna ma fahansanayn lahjadda, ma fahansanayn. Gabdhaa i garta marka markiiba isla markay gartay waxay yidhahdeen wiilka waa wiilkeennii. Isla markii oday kaloo sargaal oo deegaanka ka soo jeedo oo isla tiimkii hore ahaa ayaa wuxuu yidhaahdeen war waa wiilkeennii, hala sii daay. Saasaa horta ku gala Hargeysadii, saasaa liigu xiray. Mar kalena waxay ahayd waa markii aan soo raacay ra'iisul wasaaraha xilligii doorashada waa imida iyo markaan afraad. Kolley anigu wiil reer Raascaanooda, wiil qalas ah, wiil garaad ah, intuu waa isku ahay, waa isku raacsana soo maaha. Aniga waxaa laygu yaqaanaa mahaan tago cambuulo jawaan ka raadsaa, soo maaha. Horta cambuulo ma taalla caawa muuqaana